Rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay baabu lidaafa. Waxaynu soo tilmaanay idaafadu inay u baahanayso tacriif luqatan waistilaaxan, iyo idaafadu inay leedahay arkaan iyo tiirar ay ku taagan tahay, iyo sidoo kale idaafadu arrimo waajibaya in laga jaro mudaafku inay jireen. Waxaa inoogu dambeeyey aqsaamu alidaafa. Aqsaamu alidaafa, qeybaha loo qeybinayo idaafada. Idaafadu asalka waa tiirin. Waxaynu qaybinay idaafada laba jeer. Mar waxaynu ka qaybinay min xaysu hiya, marna waxaynu ka qaybinay biictibaari maa yuqadaru min alxuruuf. Biictibaari maa yuqadar, biictibaari maa yuqadar. Waxaynu tilmaanay in imse xaraf la qadarayo? Saddex xaraf. Matniga ajruumiga labaynu ku soo marnay, soo may hayn? Waay, waa min iyo laam iyo fi. Fidu markaa way nagu cusubtahay. Qeybta labaad waa qeybta aynu saaka ka bilaabayno biidn illaah. Waa min xaysu hiya, min xaysu hiya. Idaafo marka sideeda loo eego, biqati nadari maa yuqadar, idaafada sideeda marka loo eego waxaa loo qaybinayaa laba qaybood min xaysu hiya. Mid waxaa la yidhaahdaa macnawiya, midna waxaa la yidhaahdaa lafdiya. Mid waxaa la odhanayaa macnawiya, idaafatun macnawiya, ay mansuubatun ila almacnaa, waa idaafo loo tiiriye xagga macnaha. Idaafadu waxay macnawiye noqonaysaa amba waxaa macnawiye loogu magacaabay waayo faa'iidada idaafada macnawiga ah waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Labada isim markaynu isu tiirinno, idaafadaasi waxay macnawiye noqonaysaa laba shay marka ay meesha imanayaan, waana labadii aynu maalintii hore carabka aynu ku dhufannay. Idaafadu haddii ay macnawiye tahay, waxay faa'iideyneysaa shay u laabanaya xagga macnaha. Shaygaa xagga macnaha u laabanayaana waa laba: waa tacriif iyo atakhsiis. Labadaa wey, altacriifu aw altakhsiis. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonaya idaafadii waa macnawiya, waxay faa'iideyneysaa shay xagga macnaha u laabanaya. Shaygaa xagga macnaha u laabanayaana waa ima tacriif, in meesha tacriifu yaallo, wa ima takhsiis, in meesha takhsiisu yaallo. Tacriifka waa la yaqaanaa, shaygu inuu macrifo noqdo wey. Idaa adafta nakira ilaa macrifatin fatatacarafu annakiratu bilidaafa. Haddaad ismi nakira idaafayso oo aada ismi macrifa u idaafayso, idaafada aada idaafaysay ismigaa nakiradee hore waxay u faa'iideyneysaa idaafadaasi macrifay u faa'iideyneysaa. Mathalan, dhammaantiin amba intiina badani aqlaam iyo qalimaad haysataan. Qalin kasta oo arday kastaa u haysto muxuu noqonayaa? Bidaati wuxuu u yahay qalin. Haddii aan idhaahdo waa qalamu aalibin, qalamu aalibin, arday qalinkii, markaa sidaa idhahdo idaafadaas maxay noqonaysaa? Takhsiis. Waayo qalin nakiro ahaa, aalibna muxuu ahaa? Nakiro ahaa. Idaafatu nakiratin ilaa nakiratin maxaa laga faa'idaysanayaa? Takhsiis. Idaafatu nakiratin ilaa macrifatina maxaa laga faa'idaysanayaa? Tacriif.
Haddii aan idhaahdo haadaa qalamu Muxammadin, haadaa qalamu, qalin waa nakira, soo maaha? Adafnaa annakira ilaa macrifatin oo Muxameda. Halkaa maxaa ka soo baxay? Markaa tacriifaa ka soo baxay. Marka waa maxay idaafadu? Marka ay tahay idaafa macnawiya, meesha waxaa laga faa'idaa maxay? Maxaa laga faa'iidaya? Laba shay: ima tacriif wa ima altakhsiis. Takhsiisna macnihiisu wuxuu noqonayaa, nakiradu marka hore waxay ahayd ismu shaa'icun fii jinsiha, soo maa? Shuyuucii faraha badnaa iyo ibhaamkii ballaadhnaa ayaa la soo koobaya bas. Markaasaa la odhanayaa shaygaa waxa meesha waxaa yaalla takhsiis baa yaalla baa la odhanaya. Idaafada qeybteeda labaad waxaa la yidhahdaa waa idaafatun lafdiya. Lafdiya maxaynu ka wadnaa? Waa idaafatun mansuubatun ila lafdi. Lafdi idaafadan waxaa lafdiye loogu magacaabay lianna faa'idataha tarjicu ila alafdi, waayo faa'iidada idaafadana ay leedahay waxay faa'iidadaasi u laabanaysaa xagga lafdiga iyo xagga dhawaqa. Faa'iidada xagga lafdiga u laabanaysaana waa atashiilu waaltakhfiifu fi nutqi. Waxaa la fududaynayaa idaafadu markay lafdiyo tahay xagga dhawaqa shaygan lagu dhawaaqayo ayaa la fududaynaya, laakiin tacriifna meesha ma yaallo, takhsiisna ma yaallo. Waayo, idaafadu marka ay lafdiyo tahay laba shardi bay leedahay. Labada shardi bay leedahay. Shardiga ugu horeeyaay kownu lmudaafi sifatan, kownu lmudaafi sifatan amba wasfan. Kownu lmudaafi wasfan, mudaafku waa inuu yahay wasfi. Wasfi waa inuu yahay. Wasfina waxaa laga wadaa ismu lfaacil, wasmu lmafcuul, wasifa almushabaha iyo amhilatu lmubaalaga. Mudaafku horta waa inuu yahay wasfi, waa inuu yahay wasfi. Maxaynu ka wadnaa? An yakuuna sma faacilin wa an yakuuna sma mafcuulin wa an yakuuna sifa almushabaha, amba waa inuu yahay amhilatu almubaalaga. Markaynu si kale u dhigna, maa yacmalu camala alficli mudaafku waa inuu noqdo. Shardiga labaad wuxuu yahay wa an yakuuna almudaafu ilayhi macmuula litilka sifa, wa an yakuun almudaafu ilayhi macmuulan litilka sifa. Sifadaa hore waa inuu mudaafun ilayhi macmuul waa inuu u yahay. Macmuul waa inuu u yahay maxaynu ka wadnaa? Mudaafkan hore ee wasfiga ah ayaa mudaafun ilayhiga dambe ku camal falaya. Macnaha hadalka waa intaa: an yakuuna almudaafu ilayhi macmuulan litilka asifa. Sifadaa hore ee mudaafka ah waa in mudaafun ilayhiga dambe waa inuu macmuul u yahay. Macmuul waa maxay? Waa kii lagu camalfalayy, waa kii camalkuu ku dhacay. Mudaafka hore ee wasfiga ah ayaa macmuul litilka sifa ayuu u noqonaya oo mudaafun ilayhiga lagu camalfalaya. Macnaha labadaa shardi haddii la helo, idaafadaasi waxay noqonaysaa idaafatun lafdiya. Tusaale ahaan waxaad tidhi haadaa daaribu Zaydin. U fiirso, haadaa daaribu Zaydin. Halkaa maxaynu haynaa? Haadaa waa mubtada, daaribu waa khabarkii, maca dalika waa mudaaf, Zaydna waa mudaafun ilayhi. Idaafada waxaa loo yaqaanaa idaafatun lafdiya, waayo waa bitaqdiiri alinfisaal. Mudaafka hore iyo mudaafun ilayhiga waxaa la qadarayaa inay kala soocan yihiin. Asalku wuxuu ahaa haadaa daaribun Zaydan, haadaa daaribun Zaydan. Daarib waa ismi faacil yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wayansibu lmafcuula. Daaribun halka waxaa ku qarsoon faacilkii oo huwa ah, Zaydanna waa mafcuulun bih. Labadii shardi ma haysaa? Mudaafku waa wasfi, waayo waa daarib. Daaribkaasi muxuu noqday talow? Waa wasfi, soo maa? Shardigaa kooda waynu haynaa. Waaye mudaafun ilayhigiisu waa Zayd. Mudaafun ilayhigiisa Zaydna An yakuuna almudaafu ilayhi macmuulan litilka sifa, sifadaa hore ee daaribka ah ayaa mudaafun ilayhigaa dambe ee zaydka ah ku camalfalaya. Waxaanu ugu camalfalaya inuu yahay mafcuulun bihi. Haddaba la soco, idaafadu waxaynu waa lafdiya, waxay faa'iideynaysaa shay xagga lafdiga u noqonayo, waa dhawaqa lagu dhawaaqayo. Markaan iminka idhahda haadaa daaribun zaydan oo idaafada aan ka jaro, iyo markaan idhahda haadaa daaribu zaydin oo aan idaafada raaciyo, ayuhumaa akhafu nutqan? Keebaa fudo xagga nutqiga? Ma inaan isu idaafeeyo mise inaan kala gooyo? Inaan isu idaafeeyo, soo maha? Waayo haada mudaafka iyo mudaafun ilayga markaan isu idaafeeyo hal mar baan ku dhawaaqaya, haadaa daaribu zaydin. Laakiin marka aan kala jaro waa maxay? Tanwiintu maxay faa'iideynaysaa? Ismigii hore way jaraysaa, ka dambena waa la bilaabaya. Haadaa daaribun hadal aan gooyo weeye, zaydan waa hadal dambe oon bilaabay. Marka xagga lafdiga iyo xagga dhawaqa ayay faa'iideynaysaa. Maxay? Xagga dhawaqay takfiifu faa'iideynaysaa. Marka aqsaamu lidaafa biictibaari ma yuqadar iyo min xaysu hiya. Haddaba la soco, idaafadu marka ay tahay idaafa macnawiya, markay tahay oo ta hore ah, ayaa waxay qaadataa maa yuqadaru, taasunbaa qaadataa. Soo meynaa odhan saddex xarafaa la qadaraya? Saddexda xarafta la qadaraya idaafada lafdiyada ma ah. Ta saddexda xaraf mid ka mida la qadaraya, idaafa bimacnaa min iyo idaafa bimacnaa laam iyo idaafa bimacnaa fi, waa idaafadu marka ay tahay macnawiya. Laakiin idaafadu marka ay lafdiyo tahay, iyada taqdiirkani uma yaallo. Halkaana waad ila fahantaan filaya. Waay, intaynaan baabul afcaal aynaan bilaabin, idaafada intaa uu sheekhu ka sheegay aynu carabka marino in sha Allahu tacaala. Waaya, wuxuu sheekhu idhi: walidaafatu, idaafadii, nawcaani, waa laba qaybood: lafdiyatun, mid lafdiya ah, wa macnawiyatun, iyo mid macnawiye ah. Fallafdiyatu, lafdiyadii, daabituhaa, daabidkeeda iyo xadkeedu, amraani, waa laba arrin. Waayo, arrinka koowaade, an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu, mudaafu, sifatan, sifa waa inuu yahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu ilayhi, mudaafun ilayguna waa inuu yahay, macmuulan litilka sifati, sifadaasi sifadaa mid macmuul u ah oo ay sifadaa hore ku camalfalaysa waa inuu yahay. Walmuraadu, waxaa loola jeeda, bisifati, sifadana, ismu lfaacili weeye, naxwu haadaa daaribu zaydin, wasmu lmafcuuli weeye, naxwu madruubu lcabdi, wa sifatu lmushabahatu weeye, naxwu xasanu lwajhi. Waalmacnawiyatu, macnawiyadiina, maa ay alladii maa waa tii intafaa, la waayey, uu anfoomay, fiihaa, idaafada dhexdeeda, alamraani, labadii arrin baa la waayey, oo mudaafku sifo ma aha, sidoo kale mudaafun ilaygu macmuul litilka sifa ma aho, labadii arrimoodba meesha ma yaalaan. Naxwu haadaa kani ghulaamu zaydin weeye, aw ilawalu, amba kii horaa la waayayoo mudaafku sifo ma aha, naxwu ikraamu zaydin. Imika zaydin waxaa ku camalfalaya ikraamka horaa ku camalfalaya, waayo ikraam wasfi mehe, waa masder waay, oo wasfinimo sifanimadii baa la waayey, laakiin macmuul litilka mudaafun ilaygaa ku camalfalaya, mudaafun ilaygaa lagu camalfalaya. Aw ithaani, amba kii labaad baa la waayey faqad oo keliya, oo mudaafku waa sifo, laakiin mudaafun ilayhigu ma aha macmuul litilka sifa uma ah, naxwu kaatibulqaadi, qaadiga kaatibkiisi wey. Imika kaatib waa ismi faacil, marka maxaynu haynaa? Mudaafkii oo wasi ah, laakiin kaatibkaasi alqaadi kuma camalfalayo, oo waxaa la waayey mudaafun ilayhigunu noqdo macmuul litilka sifa meesha ka maqan. Wa tusama, waxaa lagu magacaabaa, haadihi tan alidaafatu ee idaafada ah, maxdatan baa lagu magacaabaa, idaafo maxda ah. Idaafo maxda ah waa maxay? Waa idaafo khaalisa ah, oo markaaynu idhaahno haadaa daaribu zaydin oo idaafada ay lafdiyo noqoto, halkaa maxaynu nidhi? Waxaa ku jira infisaal baa ku jira. Maxaa ku jira halkaa? Mudaafka iyo mudaafun ilaygu inay kala soocan yihiin oo kala go-an yihiin baa meesha la qadaraya. Laakiin idaafadu marka ay macnawiye tahay waa idaafa maxda, waa idaafo khaalisa ah, bimacnaa iyada waxba lama qadaraya ka dhigan tahayoo lama kala goyn karayo mudaafka iyo mudaafun ilayhigo, lama tanwiinin karayo ka hore Maadaama idaafadii inta ay meesha joogto, ilaa haddaad idaafada ka jarto waa tanwiinin karaysaa markaa, laakiin maadaama idaafadu ay joogto tanwiinta meesha way ka baxaysa. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa, ta wax faa'iideynaysaa waa maxay? Waa idaafadu marka ay tahay macnawiya. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa hiya idaafadii tacriifa almudaafi bay faa'iideynaysaa, in kaana almudaafu ilayhi, mudaafun ilaygu marka uu yahay macrifatan macrifo, naxwu ghulaamu zaydin. Wa takhsiisa almudaafi bay faa'iideynaysaa, mudaafka in lasoo koobo, in kaana waa hadduu yahay almudaafu ilayhi nakiratan hadduu yahay, ghulaamu rajulin. Wa ama alidaafatu lafdiyatu miyaa falaa tufiidu faa'iideyn mayso tacriifan walaa takhsiisan, midnaba faa'iideyn mayso. Oo maxay faa'iideyn talow? Wa inamaa tufiidu waxay faa'iideyn oo keliya idaafada lafdiyadii altakfiifa fududayn fi lafdi ay fi nutqi xagga dhawaqa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hayra maxdatin baa lagu magacaabaa. Wasaxiixu ana almudaafa ilayhi majruuru bilmudaafi laa bilidaafati. U fiirso, wasaxiixu sida saxda ah ana almudaafa ilayhi, mudaafun ilayhigu majruuru waa mid la jerayo, bilmudaafi mudaafkaa lagu jerayaa, laa bilidaafati idaafada lagu jeri maayo. Arkaanta idaafada culama misay ahaayeen? Saddex bay ahayd, soo ma ah? Tii koowaad maxay ahayd? Idaafatun. Idaafatun macnaheedu waa maxay? Macnee hadda idaafatun tiirin waa maxay? Waa masderkii, soo maa? Waa ficilka laftiisi wey. Markaan idhaahdo mudaaf muxuu noqonayaa? La tiiriye. Markaan idhaahdo mudaafun ilayhina waa maxay? Waa loo tiiriye. Haddaba mudaafku waa calaa xasabi maa qablahu min alcawaamil, oo isaga lagu odhan maayo amba waa marfuuc, amba waa mansuub, amba waa majruure. Marba caamilka ka horeeya nooca uu yahay buu ku xidhaya isagu. Mudaafun ilayhiguna waa majruurun daa'iman, mar walba waa la jeraya. Haddaba mudaafun ilayhigu markaynu dhahno waa majruurun daa'iman qowlan waaxidan, caamilka ku camalfalaya waa ayo? Ma waxaa ku camalfalaysaa idaafada mise mudaafkaa ku camalfalaya? Haddaynu nidhaahno mudaafun ilayhigan majruurka ah waxaa ku camalfalaya idaafadaa ku camalfalaysaa, halkaa maxaa soo baxaya? Caamil macnawi ah inuu saddex meelood shaqeeyaa ka soo baxaysa. Waayo idaafa waa maxay? Waa caamil macnawi, soo maaha? Caqligaa lagu dareemaya ille waa tiirintii. Markaynu idhaahno mudaafun ilayhiga idaafa khafdinaysa, halkaa waxaa ka soo baxaya caamilka macnawigu saddex meelood buu shaqeeya. Muxuu shaqeeya? Kow, fi libtidaa'i, mubtadaha de ibtidaa baa rafcinaya, iyo ficilka mudaaricee marfuuca ah kanaynu maanta qaadanay wey insha Allahu tacaala, haye, iyo baab lidaafa. Markaa sheekh wuxuu ku leeyahay sida saxdii waxay tahay mudaafun ilayhiga idaafada oo shay macnawiya laguma jiraye, mudaafka hore ayaa jiraya. Markaynu dhahno mudaafun ilayhiga waxaa jiraya mudaafkana, maxay ka dhigan tahay? Caamilkiisu muxuu noqday? Ma lafdi mise macnawi? Lafdi buu noqday, soo ma? Iminka markaa dhahdo mubtadaha ibtidaagaa rafcinaya, khabarkana mubtadaha rafcinaya, labada caamil sooma kala duwana? Caamilka khabarku waa maxay? Waa lafdi, ilan waa mubtadihii. Caamilka mubtaduhuna waa maxay? Waa caamil macnawi, ilan waa ibtidaagii. Saasoo ka wadaa. Wa taabicu lmakfuudi mid la khaftiye ka raacayaana yaati waa imanayaa, huwa taabicaasi fi tawaabic buu ku imanayaa in shaa Allahu tacaala, hadduu Rabbi ogolaado. Waaya, ila soco insha Allah. Bismi illaah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabu alidaafa, baabu alidaafa. Bismi illaah. Baabu lafcaali, baabu icraabi alafcaal dheh, baabu icraabi alafcaal, baabu icraabi alafcaal, afcaasha icraabka la icraabaya baabkii ka warramaya wey. Alafcaal sida aynu arkayno waa jamcu ficlin. Alafcaal alif iyo laam baa ku jirta. Aliftiyo laamtaasi waa lilcahdi addihni, waa isla garasho xagga maskaxda ah. Ashu markay cahdiye tahay, xaggii hore maxaynu ku soo marray? Inay noqoto cahdi xuduuri ah, iyo inay noqoto cahdi dihni ah, iyo inay noqoto cahdi dikri ah oo lasoo sheegay. Ashani waa maxay? Baabu icraabil afcaali ashan ku jirtaay waa cahdi dihni ah. Waxaanay cahdi dihniga ku noqonaysaa Maadaama afcaashu ay saddex ahaayeen, halkan waxaa lagaga warramayaana uu yahay icraab. Maskaxdaada waxaa ku jira ficilka mucrabkii inuu yahay ficilka mudaaric ee aanu maadi iyo amar midnaba aanu ahayn. Mayla fahamta halkaa? Dihniga maxaa kugu jira? Haddaad icraabba maqasho, ana alicraaba khaasun bilmudaarici laa bilmaadi walaa bilamri, inaanu midnaba ahayn. Baab alafcaal, ficilka mudaaric ayuu sheekhu halka kaga warramaya. Waxaynu leenahay ficilka mudaaric sidiisaba lahu xukmaani asaasiyaan, wuxuu leeyahay laba xukun oo tiir dhaxaad iyo asaas u ah: xukmun fii awalihi wa xukmun fii aakhirihi. Ficilka mudaaric wuxuu yeelanayaa xukum awalkiisa ah. Awalka xukumka dhacayaana wa an yakuuna mabduu'an bixarfin min axrufi almudaaracati alarbacati. Axrufu lmudaaraca mar waynu daminaynaa haddii ficilka mudaarica maadigiisu uu yahay rubaaci, sida daxraja yudaxriju baynu odhanaynaa. Waaye haddii aanu ahayn rubaaci ee hayru rubaaci uu yahay, bian kaana hulaathiyan aw khumaasiyan aw sudaasiyanna, xarafkan ficilka mudaaric lagu furfurayo isaga waynu fatxinaynaa. Wayuftaxu fi ma siwa dalika, aynu xagga hore kusoo maray. Ka waxaa la yidhahdaa waa xukmun fii awalihi, mudaaricii baa markaa kuu samaysa. Xukmun fii aakhirihina waa laba xukun: inuu noqdo aakhirka ficilka mudaaric mebni ida itasalat bihi nuunu niswa, mabniyun cala sukuun buu noqon, iyo inuu noqdo mabniyun cala alfatxi ida itasalat bihi nuunu tawkiid almubaashira, xagga hore aynu ku soo maray. Marka nuunu niswa iyo nuuntii nuunu tawkiid labadaasi ay la xidhaysa markuu mebni noqdo oo xukumka aakhirkiisuu noqdo mid qaadanaya binaa, haddii aanu labadaa midnaba ahayn oo labadaa midnaba uu ka madhan yahayna, muxuu noqonayaa? Mucrab buu noqonayaa. Wa yucrabu fii ma siwa dalika, intaa wixii ka soo hadhay waa la icraabaya. Haddaba kalaamunaa cala almudaaric almucrab, cala almudaaric almucrab min halaathati awjuh, min halaathati awjuhin. Wa kalaamunaa cala almudaarici almucrab, maadaama baabku yahay baabu icraabi alafcaali oo mabnigii mudaarica lagama warramayo, qeybta mucrabkaa laga warramaya. Wa kalaamunaa cala almudaarici almucrab, mudaarica mucrabka ah ee labada nuunood ka madhan, ka hadalka aynu ka hadlaynaay waxaynu ka istaagaynaa min halaathati awjuhin, saddex dhinac ayaynu ka istaagaynaa, min halaathati awjuh. Wejiga koobaadi waa fii bayaani rafcihi. Wejiga labaad waa fii bayaani nasbihi. Wejiga saddexaad waa fii bayaani jasmihi. Fii bayaani rafcihi, ficilka mudaaric ee mucrabka ah rafcihiisa in la caddeeyo. Qodobka labaadi waa fii bayaani nasbihi. Ficilkan waa mudaaric, waana ficil mudaaric oo mucrab ah, waana mansuub, in nasbihiisa la caddeeyo. Ficilkani waa mudaaric, waa mucrab, in la caddeeyo jasmaha ficilka mudaarica ah. U fiirso, ficilku hadduu yahay mudaaric, qodobka u horeeya wejiga koobaad soo qaado. Ficilku hadduu yahay ficil mudaaric oo marfuuca, barashada aad baranayso ficil mudaaric oo marfuuca waxay ku xidhan tahay afar su'aalood inaad ka jawaabto. Ficilku waa mudaaric, waa mucrab, waana marfuuc. Afar su'aalood ayaa ku jira. Afar su'aalood oo ficilka mudaaric ee marfuuca ku jira haddii aad si saxa uga jawaabto, waxay ka dhigan tahay ficilka mudaaric ee marfuuca ah waad fahamsan tahay. Saddexdaas afartaas su'aalood mid hadday kaa gedmato amba ay kaa ishkaal gasho amba aada soo qaban weydo, dib baad ugu noqonaysa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: mataa yurfacu lmudaaricu? Mataa yurfac almudaaric? Ficilka mudaaric waa marfuuc, laakiin mataa, goormaa la rafcinaya ficilka mudaaric? Su-aasha marka aad ka jawaabto, sida aada uga jawaabtaa waxay ku xidhan tahay fahamka aad fahmayso ficilka mudaaric ee marfuuca. Jawaabteedu maxay noqonaysaa? Yurfacu almudaaricu ida kaana khaaliyan min annawaasibi waljawaazi.
Marka uu khaali yahay ee uu ka midho yahay naasibkii nasbin lahaa iyo jaazimkii jasmin lahaa, mudaaricaasi wuxuu noqonaya maxay? Marfuuc buu noqonaya. Suuratu Annaas icraabkeennii qul acuudu, acuudu waa marfuuc soo ma? Yuwaswisuna waxay ahayd marfuuc. Labadaa ficil maxay marfuuc ku noqdeen? Litajarudihimaa can innaasibi waaljaazim. Waayo yuwaswisu kama horeeyo naasib, jaazimnimo kama horeeyo, qowlan waaxidan waa la rafcinaya. Acuuduna waa la mid. Su-aasha jawaabteedu waa taa. Su-aasha labaad waxay tahay maa calaamatu rafcihi? Ficil mudaaric oo marfuuca haddaad maqasho, calaamad rafce maxaa u noqonaysa? Maxaa calaamad rafce looga dhigaya? Ficilka mudaaricee marfuuca xaggii hore haddaad maanka iyo maskaxda u celiso, ficilka mudaaricee marfuuc calaamadda rafcadiisa laba midun bay noqonaysaa bes, laba midun bay noqonaysaa, walaa haalitha, mid saddexaadna ma laha. Calaamadda ugu horeysa waa maxay? Addamma. Damadaasina labay u qeybsamaysa, ima an takuuna daahira fii xaqi asaxiixi alaakhir, wa ima an takuuna muqadara fii xaqi lmuctali. Marka waa daahira saxiixa iyo muqadara muctalki. Calaamadda labaad maxay noqon? Hubuutu annuun, waa fi lafcaali alkhamsa. Saddexdaa ficil, saxiixa iyo muctalka iyo afcaalu khamsaha, markaad rafcinaysa labo calaamadda rafcada damaad ka dhigi, midna daahiray kuu noqon, midna muqadaray kuu noqon, ta kalena waxay kuu noqonaysaa hubuutu annuun. Su-aasha imisaad wey? Su-aasha saddexaad, kam mithaalan lilmudaarici almarfuuc? Ficilka mudaaric ee marfuuca ah imise tusaalu yeelan karaya? Adduunyada waxa joogo oo dhan, ficil mudaaric waxa adduunyada joogo oo dhan, haddii lagu yidhaahdo ficil mudaaric oo marfuuca imise tusaalaha ka soo baxaya? Saddex tusaalaha ka soo baxay, soo ma? Saxiix waa midh, iyo muctal iyo afcaalu khams. Ficil kasta oo mudaarica oo mucrab ah saddexdaa kama badan karay, ima an yakuuna saxiixan, wa ima an yakuuna muctalan, wa ima an yakuuna ficla min alafcaali alkhamsa. Tusaalayaashiisuna waa saddexdaa. Hadda saddexdaa keliya waa maxay? Waa saddexdaa jinsi. Saxiixu waa jinsi badan, muctalkuna waa jinsi badan, hay afcaal khamsuna waa jinsi badan, laakiin waa maxay? Saddexdaa jinsi ayaa amhilada ficilka mudaaric oo dhani ay soo hoosgelaysaa marka uu yahay dee marfuuca. Mansuubkiina dee la mid unbuu noqonaya, majzuumkuna waa la mid xagga amhilada, caamilka un baa lagu kala gedinaya. Su-aasha u dambaysa ee afraade, kayfa nucribu almudaaric almarfuuc? Ficilka mudaaric ee marfuuca ah kayfiyade iyo qaabkee baynu u icraabeen? Goormaa la rafciyaa fahanay, calaamadii rafcadana fahanay, amhiladiisana fahanay, ficilkaa qaabkaynu u icraabayna? Way fududahay. Ficilku hadduu yahay muctal amba uu yahay saxiix, maxaad odhanaysaa? Ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim, wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu saxiixu laakhir, amba addamatu almuqadaratu cala aakhirihi liannahu muctalu laakhir. Yaclamuuna ma tafcaluun, yaclamuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim, calaamatu rafcihi hubuutu nun niyaabatan can dama liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Icraabkiisuna waa ka. Hadduu saxiix yahayna waa sidaa, hadduu muctal yahayna waa sidaa. Ficil mudaaricoo marfuuca afartaas su-aalood haddaad ka jawaabto, waxay ka dhigan tahay meel baad saartay. Afartaas su-aalood bay la fahanteen. Ficil mudaaricoo marfuuca icraabkiisu yaanu dib kugu soo noqon. Imise su-aalood baa ku jira? 14 bay hayn, soo maha? Mar 14 bay hayn, soo ma hayn? Afarta ka jar, 10 baa soo hadhay, soo maha? Waa 10 su-aalood mise 10-kan gooyaa? 10-ka go waay. Afartaa su-aalood haddaad si saxa uga jawaabto, waxay ka dhigan tahay ficilkaa mudaaricee marfuuca waad haysaa. Nasbaha inoogu imo. Nasbu wuxuu inaga doonayaa isaguna afar su-aalood, afar su-aalood, mid shanaadna waa loogu dari karaya isaga. Su-aasha ugu horeysa waa ti aynu marfuuca ku horreysiinin: mataa yunsabu lmudaaricu? Ficilka mudaaric goormaa la nasbiyaa? Waa su-aal. Mataa yunsabu almudaaric? Jawaabteedu maxay noqonaysaa? Idaa dakhala calayhi naasibun bes. Kii hore muxuu marfuuc ku ahaa? Marka naasib iyo jaazim laga waayo, isaga waa waayitaan.
Kana muxuu naasib ku noqonayaa? Muxuu mansuub ku noqonayaa? Wax nasbiyaa marka uu galo. Soomaali maxay tidhahdaa? Gaalka dilo hee gartiisa sii. Ficilka mudaaric ee mansuubka a nasbiyo ee wixii aad ku nasbiso waa inaad sheegta dee, waa lagama maarmaan. Haddii kale dee kuma nasboomayo, nasbama qaadanayo. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa: maa calaamatu nasbi lmudaarici almansuub? Ficilka mudaaric ee mansuubka ah ee naasibku uu galay calaamad nasb maxaan uga dhigaya? Jawaabteedu way fududahay, soo ma? Casharkana waa kii hore, la soco, mid cusub ma ah, waa kii hore. Ficilka mudaaric ee mansuubka calaamad nasb waxaynu uga dhigaynaa axadu amrayn, laba mido mid, laba shay midun baa looga dhigaya: ima alfatxa wa ima xadfu nuun dee, soo ma? Ima alfatxa hadduu saxiix yahay iyo hadduu yahay muctal. Hadduu ficilka mudaaric ee mansuubkii muctal uu yahay, fatxada calaamad nasb uga dhigi. Hadduu yahay saxiixna, calaamadda nasbadiisa waa fatxa. Saxiixa fatxadu waa daahira. Muctalkana hadduu muctalun bilwaawi yahay ama muctalun bilyaai uu yahay, calaamadda nasbadu ee fatxada way ka muuqanaysaa. Hadduu yahay muctalun bilalifina, calaamadda rafca, calaamadda nasbada ee fatxada way ku qadarsanaanaysaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Walan tardaa, tardaa waa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi liannahu muctalun bilalifi. Hadduu yahay ficilkaasi muctalun bilwaawi amba bilyaai uu yahay, muxuu noqonaya? Mansuubun cala alfatxa daahiru noqonaya. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Lan nadcuwa, lan waa xarfu nafyin wa nasbin, nadcuwa ficlu mudaaricun mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Lan yamshiya, markaa saxiixa iyo muctalun bilwaawi, muctalun bilyaai, fatxadu daahiray noqon. Muctalun bilalifina fatxadu maxay noqon? Muqadaray noqon. Hadduu yahay ficilka mudaaricee nasbinaysaana ficlu min alafcaali alkhamsa, maxaad ku nasbin talow? Bixadfi nuuni, nuuntaad jaraysa. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, walan tafcaluu, walan tafcaluu. Lan waa xarfu nafyin, tafcalu ficlu mudaaricun mansuubun bilow calaamatu nasbi xadfu nuun. Su-aasha saddexaad: ma amhilatu lmudaaric almansuub? Imse tusaale isaguna yeelanaya? Saddex tusaale: saxiix iyo muctal iyo afcaalu khams. Waaye, su-aasha afraad isaga u dambaysa waaye: kam nawaasibu almudaaric? Kam nawaasibu almudaaric? Ficilkan mudaaric nawaasibta nasbinaysaa waa imisa? Kam nawaasibu almudaaric? Nawaasibta ficilka mudaaric nasbinaysaa waa 15, 15, waa 15. Nawaasibu ficli mudaarici waa 15, waa 15. Markaad tidhaahdo nawaasibta waa imisa, waa 15, waa inaad kala sheegto. 15-ka saddex baa loo qaybiyaa. Kow, maa yansibu binafsihi, maa yansibu binafsihi iyo maa yansibu bian mudmaratan jawaazan iyo maa yansibu bian mudmaratan wujuuban. 15-ka saddexdaasaa loo qaybinaya. Maa yansibu binafsihi waa qeyb nawaasibta ka midoo iskood ficilka u nasbinaya biduuni waasita. Iyagu markay sidaa ficilka mudaaric u galaanba automatic way u nasbinayaan bes, wax kale oo ka dambeeya oo la raacinayo uma baahna. Qaybta maa yansibu binafsihi waa afar. Qaybta labaad waxaa la yidhaha maa yansibu bian mudmaratan jawaazan, iyaguna waa shan. Maa yansibu bian mudmara wujuuban iyagu waa lix. Tirada isu soo gee. Waaye, maa yansibu binafsihi waa afar, maa yansibu bian mudmaratan jawaasanna waa shan. Shan markaad afar ku dartay misay kuu noqon? Waaye, maa yansibu bian mudmara wujuubanna waa maxay? Waa lix. Sagaalkii inoogu gee, imisay kuu noqday? 15. Kam nawaasib lmudaaric marka waa imisa? Waa 15. Kitaabkeenna hore matniga Ajruumiga haddaad maskaxda dib u celiso, imisuu inoo sheegay? Nawaasib lmudaarici waa casharatun buu yidhi, soo ma? Cashara. Casharadii sheekhu casharadii hore wuu sheegay, ina waa ku ziyaadiyey. Waad ila fahantay? Waay, hadda waxaad soo qabanaysaa maa yansibu lmudaarica binafsihi.
Kuwa iskoodu nasbinaya waa afar, waa afar. Maa yansibu binafsihi waa an iyo lan, kay iyo idan. Afarta waxaa la yidhahdaa maa yansibu binafsihi, iskood bay ficilka u nasbinaya. An u fiirso, an marka ay hamze fatxisan iyo nuun sukuunsan, antaasi waxay noqotaa mar naasibay noqotaa masderiya, marna waxay noqotaa mukhafafa min athaqiila, marna waxay noqotaa mufasira. Saddexda way noqonaysaa. Antan laga warramayaayo waa anta masderiyada ah, anta masderiyada waayo. Antum waxay naasibo noqonaysaa idaa lam tusbaq maa yadullu calaa yaqiinin walaa dannin. Idaa lam tusbaq maa yadullu calaa yaqiinin walaa dannin, wax yaqiin ku tusinaya iyo wax danni ku tusinaya labada midnaba markaan laga horreysiinin, antaasi naasibay noqonaysaa masderiye ah. Yaqiinta waxaa laga wadaa cilmi iyo wixii la midkaa, cilmi iyo wixii qalbiga degaya ee yaqiinta cilmiga ah haddaan laga horreysiinin, amba danni iyo male haddaan laga horreysiin, labadaa midnaba haddaanay ka horreynin, antaasi waxay noqonaysaa maxay? Naasibay noqonaysaa. Wuxuu sheekhu tusaaleynayaa yuriidu allaahu an yukhafifa, yuriidu allaahu an yukhafifa, anta waxaa ka horeysa yuriidu waaye. Wa an tasuumuu khayrun lakumna waa la mid. Antu haddaanay cilmi wax ku tusinaya iyo danni wax ku tusinaya haddaanu ka horreynin, waxay noqonaysaa naasibay noqonaysaa. Waaye haddii cilmi uu ka horreeyo ka war, maxaynu nihi? Waa inaan yaqiin laga horreynin sinison soo maa? Haddii yaqiin laga horreyso wax cilmi ku tusinaya, antaasi waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Antaasi maxay noqon? Mukhafafa min athaqiilay noqon, oo waa anna tansibu lisma wa tarfacu alkhabara oo shadkii laga qaaday markaa noqon. Calima an sayakuunu oo kale wey. Calima an sayakuunu waa mukhafafe min athaqiila. Antu markay tahay mukhafafa min athaqiila, calaamado gooniya bay leedahay. Calaamadda ugu horeysa lagu gartay waa an ya'tiya almudaaricu bacdaha marfuucan. Ficilka mudaaric anta ka dambayso hadduu marfuuc noqdo, la rafciyey, antaasi waa mukhafafa min athaqiila. Ismigeedu waa damiiru sha'ni maxduufa wujuuban, jumlada ka dambaysana waa khabarkeedii bay noqonaysaa. Waayo waxaa kaloo lagu gartaa an ya'tiya bacdaha ficlun jaamidun. Antan mukhafafa min athaqiila ficil jaamid inuu ka dambeeyo. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, soo aayad qur'aana maaha? Wa an laysa, an laysaa ka dambaysa, laysadaas waa maxay? Waa ficil jaamida. Antaasi waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Wa an casaa, casaa waa ficil jaamida, an baa ka horeysa, antaasina waxay noqonaysaa mukhafafatun min athaqiila. Waxaa kaloo lagu gartaa an yufsala baynaha wa bayna alficli bisiini aw sawfa aw low iyo qad. Antan mukhafafa min athaqiila iyo ficilka mudaaricee ka dambeeya waa in la kala saaro. Wa an low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum, soo maa? Wa an low istaqaamuu, istaqaamuu waa ficilkii, an waa mukhafafa min athaqiila, low baa udhaxaysa. Calima an sayakuunu, yakuunu waa ficilkii, antuna waa mukhafafa min athaqiila, sayakuunu siin baa udhaxaysa. Marka ficilku waa inuu an ya'tiya almudaaricu bacdaha mansuuban, wa an tadkhula calaa ficlin jaamidin, wa an yusala baynaha wa bayna alficli. Waay halkaa maxaynu haynaa? Laba qodob. Halkaa maxaynu haynaa? Anta laba qodob baynu ka sheegnay. Qodobka koowaad waa maxay? Antii oo cilmina aan laga horreysiinin, dhanina aan laga horreysiin, maxay noqonaysaa? Masderiyay noqonaysaa. Haddii anta laga horreysiiyo maa yadullu calaa cilmina, maxay noqonaysaa? Mukhafafatun min athaqiila. Horeynuu soo maray taa. Haddii laga horreysiiyo dhanni ka war, anta haddii dhanni laga horreysiiyo, fa wajhaani, laba weji baa ku bannaan, laba weji baa ku bannaan: inay noqoto naasiba iyo inay noqoto mukhafafa min athaqiila. Wuxuu sheekhu ina odhanayaa: wa quri'a fi sabcati qowluhu tacaala waxasibuu anlaa takuuna fitnatun.
Waxasibuu an iyo laa baa isku idqaaman halkaa, an iyo laa baa isku anlaa takuuna, anlaa takuuna, anlaa takuuna. Haddii la nasbiyo maxay noqonaysaa? Antaasi waa naasiba. Haddii la yidhahdo waxasibuu anlaa takuunu oo la rafcina, maxay noqonaysaa antaasi? Mukhafafatun min athaqiila. Quri'a fi sabcati muxuu noqonayaa? Maadaama xasibadda waa malay faa'idaynaysaa, soo ma? Haddii maadaama dhanni uu ka horeeyo xasiba oo dhanni faa'iideynaysa, anta ka dambaysa naasibana way noqon karaysaa masderiyana, naasibo masderiya way noqon, waxaa kaloo noqon karaysaa mukhafafa min athaqiila. Anta halkaa inoogu xidh. Anti maxaynu nidhi? Imse xaaladood bay yeelatay? Saddex xaaladood. Inay noqoto mukhafa, inay noqoto naasiba qawlan waaxidan, waa idaa lam tusbaq bicilmin walaa dhanni, iyo inay noqoto mukhafafa min athaqiila qawlan waaxidan, waa tee? Waa idaa in subiqat bicilmin amba yaqiin. In laba weji ay ku bannaan yihiin waa goorma? Waa haddii laga horreysiiyo dhanni. Waxaa kugu xiga lan. Haddaba an markaad icraabaysa waxaad odhan waa xarfu nasbin wa masdarin wa istiqbaalin. Intaasaad isu raaceen. An waa xarfu, xaraf waa maxay? Ismina ma aha, ficila ma aha. Nasbina macnaheedu waa maxay? Waa camalka ay qabanaysa, jasmo ma qabatee, camalkay qabataa waa nasbi. Wa masderina maxaa loogu magacaabay masder? Liannahaa tusbaku maca alficli alwaaqici bacdaha bimasderin. Iyada iyo ficilka ka dambeeya laysku shiilaa, laysku dhalaaliyaa, masder baa laga soo saaraa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, ay sawmukum khayrun lakum. Iyada iyo ficilka laysku dhalaaliya, saasaa masder loogu magacaabay. Istiqbaalla maxaa loogu magacaabay? Hadda la soco, dhammaan xuruuftani waa xaraf, dhammaantoodna nasbi faa'iideynaya. Intaan dib uga soo celinaya la soco, markaan mar fasiro waa laga soconaya. Masder maxaa tan loogu magacaabay? Waayo iyada iyo ficilka ka dambeeya laysku shiilaa, soo maa? Ismi baa laga soo saara. Waistiqbaalina maxaa loogu magacaabay? Liannaha tajcalu lmudaarica khaalisan lilistiqbaal bacda an kaana muxtamilan lilxaali walistiqbaal. Nawaasibta oo dhan isu wadagee dhammaantood istiqbaal bay faa'iideeyeen. Ficilku hadduu mudaaric mansuuba yahay, istiqbaal buu macnihiisu noqonaya. Marka hore muxuu ahaa ficilkaasi? Muxtamil buu ah inuu noqdo xaal iyo inuu noqdo maxay? Mustaqbal inuu noqdo labadaba. Marka iminkaan idhaahdo adribu, maxaa dhici karaysa? Inaan iminka garaacayo kow iyo inaan garaaci doono, labadaba waa muxtamil. Laakiin haddaan idhaahdo lan adribo, waa maxay? Ma garaaci doono, mustaqbalka wey. Hadalkii u guuray, wuxuu u guuraya maxay? Mustaqbalkii u guuraya. Istiqbaalla waxaa loogu magacaabay waayo adawaadkani ficilka mudaaric xaalkii bay ka qaadaan, waxay u geeyaan, u raraan maxay? Waxay u geynayaan waxa soo socda. Lan baa ku imanaysa, iyadu waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, waa isku mid. Halkan maxay la dheertaa intii hore? Nafyi bay la dheertay, nafyi bay la dheertay. Nafyigeeda waa maxay? Waa intifaau alxadathi can azamani almustaqbal. Intifaau alxadath, lantani ficilkan ay ku jirto, ficilkaasi xadadka uu faa'iideynaya in la waayayo mustaqbalka iyo waqtiga soo socda. Lana soco, lantaasi nafyi bay faa'iideysaa. Walaa tufiidu walaa yakuunu nafyuha ta'biidan asaalata. Asal ahaan lantu nafyi bay faa'iideysaa, nafyigeeduna ta'biidi ma aha, nafyigeeduna hee ta'biidi ma aha. Way dhici karaysaa qariino marka la eego iyo wax hadalka ku jira marka la eego inay lantaasi ta'biid faa'iideynayso. Iminka fi suurat alxaj, lan yakhluquu dubaaban, lantaasi maxay faa'iideynaysaa? Ta'biid bay faa'iideynaysaa. Lantaasi ma iyada inay lan tahay bay ta'biidka ku faa'iideysay, mise qariino kale marka la eegay? Qariinadan khalqiga iyo abuurka marka bani aadamka loo eego awooddiisa, dee awood inuu wax abuuro awoodu ma laha. Marka lan yakhluquu dubaaban waa maxay? Ta'biid bay faa'iideynaysaa, bilqariinati bay ku faa'iideysay. Marka aynu halkaa leenahay arrin caqiide ah bay lantani xambaarsan tahay, la soco. Muctasiladu waxay aaminsan yihiin ana almu'min laa yaraa rabbahu yowma alqiyaama, mu'minku inaanu aakhara rabbi arkaynin ayay aaminsan yihiin. Maxay daliishadeen? Lan taraanii. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markuu Ilaahay ka codsaday inuu rabbi arko Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay muxuu yihi? Lan taraanii. Isagu muxuu yihi? Lan taraani. Maxay faa'iideynaysaa? Ta'biid bay faa'iideynaysaa. Lan taraani maxay ku dhacaysaa? Maadaama adduunyada aad joogto awood uma lihid inaad rabbi aragto. Waa kii dee tijaabo la mariyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kii wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka Wa ana awalu lmu'miniin. Waka marka lanta isagoo daliishanaya Muctasili wuxuu yihi lan taraani, lantaasi ta'biid bay faa'idaynaysaa. Marka lan haddii la yidhahdo ta'biid bay faa'idaynaysaa, fii tayaatiha caqiidatun faasida, waxay hoosta ku sidataa maxay? Caqiide kharibane, yaan qashinqub lagaa dhigan, iska ilaali, la soco. Marka waa xaraf, waana nafyi, waana nasbo, waana istiqbaal. Xarafka kugu xiga waa kay. Kaydaasi saddex xaaladood bay yeelataa. Kaydaas saddex xaaladood bay yeelataa. Tacayunu nasbi, tacayunu annasbi, inay waajibto inay anta inay kaydaasi naasibo ay noqoto, waa haddii laam laga horreysiiyo lafdan ow taqdiiran. Haddii kay laam ay ka horeyso dhawaq ahaan, waan ku dhawaaqay, amba taqdiir ahaan way qadaran tahay, kaydaasi waa naasibatun qowlan waaxida, likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Kay haddii laam laga horreysiiyo, kaydaasi waa naasiba binafsiha, lafdan ha ugu horeyso laamtaasi, amba taqdiiran ha uga horeyso. Waayo, marra waxay noqonaysaa jaara, jaaratun bay noqotay qowlan, xarfuljar bay noqonaysaa iyado. Waa haddii an ay ka dambayso. Waxaad tidhi kay an akhruja, kay an akhruja, kay an. Haddii kayda ani ay ka dambayso, kaydaasi xarfu jarin bay noqonaysaa. Xarfujarkaasina wuxuu shaqaynayaa, antani waa masderiya, ficilkana waa mudaaric. Ficilka iyo antaa la isku dhalaaliyo, ila antu waa masderiye, soo maa? Masderka halkaa laga soo dhalaaliyo haye ayay kaydaasina jiraysaa marka. Waaye, xaaladda saddexaadi inay noqoto jawaasu alamrayn, jawaasu alamrayn, jawaasu alamrayn. Laba arrimay binaan in la nasbiyo oo antaasi ay nasbinayso iyo in ay jaaro noqoto, labaduba bannaan. Waay, markay haddaba tahay naasiba binafsiha, waa marka laam laga horreysiiyo lafdan aw taqdiiran. Kuwa kalena way noo imanayaan in sha Allahu tacaala. Idantu iyadu waa xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin wa istiqbaalin. Xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin wa istiqbaalin. Farweyna, xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin wa istiqbaalin. Imisaa inagu cusub iminka? Imise shay bay wadataa idantu? Jawaabiyaha iyo jazaan bay wadataa, soo maha? Inta kale dee kuwa kale la wadaagta. Jawaab waxaa laga wadaa idantan hadalka ay ku jirto iyadu waxaad mooddaa inuu jawaab u yahay hadalka iyada ka horeeya. Idantan hadalka ka dambeeya, ficilkan mudaaric ee mansuubka noqonaya, idanta lagu nasbinayo, madmuunkiisa waxa uu sita marka la eego inuu jawaab u yahay waxa ka horeeya madmuunkiisaad mooddaa. Jazaaguna wuxuu kaga jiraa hadalkan idanta ka dambeeya ee ficilka mudaaric ee mansuubka ah ayaa wuxuu jazaa iyo abaal u yahay waxa iyada ka horeeya. Tusaalaha wax lagu fahmaa, qofa wuxuu ku yidhi saazuuru, saazuuru madiinatakum. Waay, saazuuru madiinatakum. Hadalkaa u fiirsa, waxaan soo booqan doonaa magaaladiinna. Hadalka waxaa ku jira jawaab. Hadalka dambe ee soo socda hadalkaa horuu jawaab u yahay. Waayo, maxay ka dhigan tahay? Ambana soo booqo dee, amba naga joogo, hangool faraqan isaga kaa qabanayna, soo ma? Waa intaasun dee. Magaaladiinaan soo booqanaya, hadalka madmuumkiisa waa maxay? Jawaab buu kaa doonaya dee, soo ma? Noo kaalay iyo ha noo kaalayn. Haddii aad ta adag ugu dhufato, dhinaca adag haddaad uga darto, ha noo kaalaynta dee meesha waxba waa lagu kala tegaya, soo ma? Haddii aad tiraahdo noo kaalay, maxay noqonaysaa? Jazaagaagu muxuu, jazaaga qofkaasi muxuu noqonayaa baa ku jirta meesha. Waad noo timido, waanu kuu fasaxno, waadna soo booqatee, maxaanu kugu abaalmarin? Ilaan marti baad noo tahay, miyaanu kaa seexan oo waxaanu noqonaynaa niman martidii ka seexday, mise de waanu ku abaalmarinoo martidu xaqii ay lahayd baanu marin? Idan nukrimaka, u fiirso, idan nukrimaka. Idan haddii ay dhacdo inaadna soo booqato, nukrimaka. Haddaba nukrimaka, ikraamkaasi muxuu jazaa u yahay? Ziyaarada.
Sidoo kale muxuu jawaab u yahay? Ziyaaradaada hore ayuu jawaab u yahay. Waa xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Idantu shuruud bay leedahay, dhowr shardi buu sheekhu inoo qoraya. An takuuna fii awali lkalaam, awalu kalaamka waa inay dhacdo. Awalu kalaamkana waxaa laga wadaa hadalka lagu jawaabayo waa inay ugu horeyso. Shardiga labaad wuxuu yahay wa anlaa yafsila baynaha wa bayna alficli faasilun, iyada iyo ficilkana waa inaan la kala soocin. Idantan iyo ficilka ay nasbinaysana waa inaan la kala soocin. Waxaa la ogol yahay un qasam in lagu kala saaro. Idan wallaahi nukrimaka, nukrimaka. Waxaa kaloo bannaan laa in lagu kala saaro. Laa iyo qasabka nidaagana culimada qaar way banneeyaan, isagana nidaaga isaga hadal baa ka taagan. Qasamka waa lagu kala saari karaya, laa naafiyana waa lagu kala saari karaya, nidaana waa lagu kala saari karayaa calaa qowli bacdi alculamaa. Waaya, idanta waxay ku noqotay markaa xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Intaa waxaa la yidhahdaa maa yansibu binafsihi, waa ficil, waa qeybta ficilka sidooda u nasbisa. Waxaa ku imanaya maa yansibu bian mudmaratan jawaazan. Kuwani waa fudud yihiin, waa fudud yihiin. Waxaa u horeysa laamu tacliil, shanta laamu atacliil, laamta loo yaqaano laamu tacliil, laamta faa'iideynaysa tacliil. Wa umirnaa linuslima ayuu sheekhu tusaaleynaya. Wa umirnaa waana la faray linuslima, allaamu laamu tacliili, nuslima ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmara jawaazan bacda laami tacliili wa calaamatu nasbihi fatxa. Bas, linuslima laamtaasina tacliil bay faa'iideynaysa. Laamtan waxaa la mida laamta loo yaqaano laamu sayruura, laamu asayruura. Xagga camalka waa iskaga mid, laakiin xagga macnahay ku kala duwan yihin. Laamu tacliilka waxaa weeye ficilkan markii la qabanayo ujeeddadii loo qabtay baaba sidan ahba. Laamu sayruurana waa maxay? Sidanay noqotay. Imika Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay wuxuu qadaray gurigii Fircawn inuu ku soo koro oo isagu uu biilka u qoro. Waa awood Ilaahay, soo maha? Islaantii fooxisada ahayd marka ay riyootay ay ku tiri Fircoonow, milkigaaga iyo boqortooyada nin reer Banu Israa'iila baa baabi'in doona, markii ay ku tidhi, waa kii go'aan ku gaadhay nin kasta oo reer Banu Israa'iil u dhasho oo dhan inuu dilo. Waa uu curdandharinaya gebigoodaba. Waa maxay? Yaraantu ku dhammaynaya. Kadibna muxuu Ilaahay qadaray? Inuu Nebi Muuse dhashay sanadkii la gowracayay inamada. Waa awood Ilaahay, soo maha? Nebiyullaahi Muusena Ilaahay wuxuu ku sanduleeyey biqudratihi aljabbaara, wuxuu ku sanduleeyey ninkaa nebiga noqon doona ee ilaahnimadan uu sheeganaya baabi'in doona ee amsaxa ka dhigi doona inuu biilka isagu u qoro. Isagaa biilinaya, haddaa isagaa biilinaya, hooyadiina welibana isagaa ku biilinaya. La soco, ana rabbukum laclaa ninkii lahaa ayaa ninkii uu ka baqanaya baa la yidhi waxaad ku qasban tahay inaad biiliso oo aad welibana ilaaliso. Haddaba Nebi Muuse markii ay imra'atu Fircawn ay soo qabatay, markii badda lagu webiga lagu turay Niil, markii ay soo qabatay maxay tidhi? Casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan. Maxaa ka horreeyey? Halkaa laamu sayruura ku jirtaan raadinaya, soo qabta dee. Faltaqatahu aala fircawna liyakuuna. Axsanta, baaraka allahu fiik. Liyakuuna taasin u socnaa. Liyakuuna, linuslima laamta ku jirtaa waa laamu tacliil, laamtan liyakuuna ku jirtaana waa laamu sayruura. Waayo laamu sayruura maxay ka noqonaysaa? Fircawn gabadhan imra'atu Fircawn ma waxay u qaaday liyakuuna lahum caduwan, mise ciribtii dambe unbaa liyakuuna caduwan ay noqotay? Waayo hadduu Fircawn garanayo inuu kani cadow u noqonayo miyuu haysan lahaa? Muu haystee dee, soo maa? Horuu birta uga asli lahaa. Marka taa waxaa loo yaqaanaa laamu asayruura. Laamu sayruura amba ka dhig amba laamu tacliil, xagga anta la qadarayo waa isku midoo ficilku muxuu noqonaya? Mansuuban bian mudmara jawaasan buu noqonaya. Waay, kaasi waa ka koowaad. Ka labaad waa alwaawu, ka saddexaad waa thuma, ka afraad waa alfaau, ka shanaad waa aw. Afartaa waxaa la yidhahdaa alcaatifaat. Afartaa waxaa la yidhahdaa alcaatifaat. Waxbay cadfayaan. Intan way nagu cusubtahay, la soco. Laamtaasi xagga horeynu ku soo mar. Wowda iyo thuma iyo fa'da iyo awda ficilka mudaarice ka dambeeya waa la nasbinaya.
Iyagu waa marka ay yihiin alcaatifaat, waxbay cadfayaan, ilan waa xuruufulcadfi, soo maaha? Waxaanay wax ku cadfayaan cala smin khaalisin, ismi khaalisay wax ku cadfayaan. Ismiga khaaliska waxaa laga wadaa masterka, master bay wax ku cadfayaan. Halkaana qaacido fahan: laa yuctafu alficlu calaa ficlin aw cala smin mushtaqin. Ficil marka la cadfayo, ficil kalun baa lagu cadfaa. Haddii la doono ficil in ismi lagu cadfo, ismigaa lagu cadfaya waa inuu mushtaq noqdo, waa laga maarmaan. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa. Faatharna, fadaas waa xarfu cadfi. Atharna waa ficil muda, waa ficil ma ficilkaasi wuxuu ku cadfaya asmaadaa hore, waayo asmaadaasi waa mushtaq. Ficil waxaa lagu cadfi karayaa shay mushtaqa waa lagu cadfi karayaa, ficila ficil baa lagu cadfaa, laakiin ficil ismi khaalisa lagu cadfo. Halkaa mayla fahantay? Haddaba si ay u dhacdo, xuruuftani waxbay cadfayaan. Haye, ficilka ka dambeeyana waa mansuub, an mudmara a buu ku nasbisan yahay. Anta mudmarada a meesha taalla waa masderiye, soo maaha? Iyo ficilka ka dambeeyaa laysku dhalaalinaya. Maxaa laga soo saarayaa? Ismi. Liyuctafa ismun cala ismin, si ismi ismi loogu cadfo. Halkaa mayla fahantay? Mayla fahantay halkaa? Mise waa ku kala martay? Ka soco. Wowga iyo thuma iyo fa'da iyo awda waa maxay? Waa caatifaad, soo maaha? Maxay cadfayaan? Ismi ficilka iyaga ka dambeeya waa la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? An mudmara ah. Antaasina waa jawaazin. Haddaba qaacido waxay tahay ficil ficil baa lagu cadfaa kow. Ficil waxaa lagu cadfi karayaa ismi mushtaqa, waa laba. Laakiin ficil laguma cadfi karaya ismi khaalisa amba master, ismi jaamidana waa la mid. Haddaba saanay saasi u dhicin, ficilkan dambe waa in la nasbiyo. Marka ficilka dambe la nasbiyo, an mudmara baa lagu nasbinaya. Antaa mudmarada maxaa loogu nasbinaya? Si ay u dhacdo antaa masderiyada, ficilka dambe laysku dhalaalinaya, ismi baa laga soo saaraya. Ismigaa la soo saaray iyo waxaa laysku cadfayaa ismigii hore masderka ah. Wowgana maxay noqonaysaa iyo xuruuftana waxay noqonaysaa xuruufulcadf, si ay meesha u dhacdo cadfu ismin, cadfu ismin calaa ismin, ee looga badbaado ficil in ismi lagu cadfo, ismigaasina welibana uu yahay khaalis, bimacnaa masder uu yahay. Shantaana waxaa loo yaqaanaa maxay nasbinayaan ficilka mudaaric? An mudmara baa lagu nasbiyaa, bacdaha jawaazan baa loogu nasbinaya. Inta aynu carabka marino, waxaa kaba gaadhsiin karayno wujuuban taasi darsigeena dambe, in kaana fi lcumri baqiya. Bismi illah. Waaya, baabu icraabi alafcaali. Taqadama, waxaa soo horumaray, ana alficla ficilkii halaathatu anwaacin, saddex qaybood inuu yahay. Ka bedelo maadin inuu yahay, wa amrun inuu yahay, wa mudaaricun inuu yahay. Wa ana almaadiya, waxaa kaloo inoo soo horumartay maadigo, maadiga iyo walamra amarkuba mabniyaani, labadaas in la binaynayo. Wa ana almucraba, waxaa kaloo inoo soo horumaray mucrabku min alafcaali, afcaasha xaggooda xaal mucrabku uu ka mid yahay, huwa isagu mucrabkaasi almudaaricu, mudaarici inuu yahay. Idaa goortiibuu noqonayaa mucrab mudaaricaasi lam yatasil aan la xidhiidhsamin binuuni linaathi walaa binuuni tawkiidi, nuunu tawkiidka almubaashirati ee si toosa ugu dhegaya lahu ay lilmudaarici. Wa ana alficla, waxaa kaloo inoo soo horumaray ficilka yadkhuluhu inuu gelayo, yadkhuluhu inuu gelayo ficilka min anwaaci licraabi, icraabka noocyadiisa xaaluu ka ahaaday kaa gelaya, halaaatun, saddex inay gelayaan. Alrafcu rafci baa gelaya, wanasbu nasbi baa gelaya, waljasmu jasmi baa gelaya. Idaa culima, marka la ogaado daalika, arrimaha aan kuu soo sheegay ee hordhaca ah, falicraabu haddaba icraabkii khaasun wuxuu gaar ku yahay bilmudaarici, mudaarici buu gaar ku yahay. Wa huwa mudaariciina marfuucun, waa la rafcinayaa, abadan weligii waa la rafcinayaa. Marfuuca abadan la rafcinayana imse su'aalood baa kugu jira? Afar su'aalood. Afartaa waa inaad maanka ku hayso. Ficilka mudaaric wuxuu noqonayaa marfuuc xataa yadkhula, ilaa uu gelaya, caleyh isaga naasibun mid nasbiya oo fayansibahu uu nasbiya markaa huwa caamilkaasi, fayansiba uu nasbiyo huwa caamilkaasi hu mudaarica, aw jaazimun amba jasmi, mid jasmiya inuu galo oo fayajzimahu uu jasmiyo jaazimkaasi mudaarica. Naxwu qowlihi tacaala: iyaaka adigoo keliyaanu Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa. Qalbi ahaan waanu ku caabudaynaa, xubna ahaanna waanu ku caabudaynaa, carabka iyo afkana waanu kaa caabuday intaba. Wa iyaaka adigoo keliya baanu Rabbiyow nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa.
Marka nacbudu iyo nastaciinu waa labadaa ficilba waa mudaaric marfuuca. Wanawaasibu nawaasibtii qismaani waa laba qaybood. Qismun qayb, qaybkaasoo yansibu nasbinaya, huwa qismigaasi binafsihi iskii u nasbinaya, iyo wa qismun qayb, qismigaasoo yansibu nasbinaya, huwa qismigaasi mudaarica ayuu nasbin, bian an ayuu ku nasbin, antaasoo mudmaratan xaalay tahay antaasi mid la qarinayo, bacdahu ay bacda almudaarici. Falawalu qeybta koowaad ee iskood ficilka u nasbinaya arbacatun waa afar, axaduhaa afartaa midkood an weeye. In lam tusbaq waa haddii aan lagala hormarin anta bicilmin wax yaqiin ku tusinaya, walaa dannin iyo wax mala ku tusinaya. Naxu yuriidu llaahu rabbi waxa uu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idiin fududeeyo arrimaha. Yuriidu waa ficil mudaaric, Allah waa faacil, ana waa xarfu nasbin, yukhafifana waa ficil mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbi fatxa, canna waa xarfu jarin, kumtaasina waa ismigii majruur, jaari majruurkana yukhafifa ku xidh. Wa an tasuumuu khayrun lakum wahuwa xarfu cadfin, an waa xarfu nasbin wamasdarin, tasuumu ficlu mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni. Halkaa waa maxay? Yukhafifa waa mudaaric mansuubun bilfatxa, tasuumuna waa mudaaric mansuubun bixadfi nuuni, soo ma waa kaa. Marka calaamadiina halkaasaad ku aragtaayo, calaamadda ficilka mudaaric mansuubka waa inay fatxa noqoto amba waa inay noqoto xadfu nuun. Waayahay, wowgaasna waa faacilkii, khayruna waa mubtadaun min almasdari, khabaru lilmubtada'i almu'awal min an wamaa dakhalat calayh. Khayruntaasi antaa masderiyada tasumu jumladda masderkaa laga soo dhalaalinayo jumladda ficiliyada ah, ficilka iyo faacilka ayaa waxaa ku noqon mubtada ay sawmukum khayrun lakum. Fain subiqad haddii lagala hormaro hiya anti bicilmin cilmi, naxu calima an sayakuunu oo kale weeye, fa hiya anti mukhafafatun waa mid shadkii laga qaaday, mukhafafadaasoo min athaqiilati tii la cusleeye xaggeeda ka ahaatay, shad baa lagu cusleeyey. Wasmuhaa anta mukhafafada ismigeeduna damiiru shani weeye, damiiru shanigaasoo maxduufun la gooyey, ay wujuuban loo gooyey. Walficlu ficilkiina marfuucun waa la rafcin. Ficilka la rafcinayaana waa aladii bacdaha, waa ficilka ka dambeeya anta, ilan iyadu waa mukhafafa min athaqiil oo naasiba maaha. Wahuwa ficilkaas iyo wa faacilu faacilkiisuna khabaruhaa antaa khabarkeeda weeye. Marka uu yidhaahdo sayakuunu, faacilku waa huwa, haye, kaanana yakuunu soomay ahayn? Naaqisatani maaha, waa taama. Waayo kaana maxaa loo isticmaala? Saddex qaab baa loo isticmaali jira: inay naaqiso tahay iyo inay zaa'ide tahay iyo inay taamo tahay, soo maaha? Sayakuunu yakuunudani waa taamadii wey. Saasuu ku leeyahay huwa wa faaciluhu khabaruhaa wey. Ismi muu odhane, faacil buu yihi, soo maaha? Kaanadana sayakuunu yakuunudana taamo ah oo naaqisadii ma ah, kama taqadama fii baabi nawaasiqi. Wain subiqad haddii lagala hormaro hiya anti bidannin dani fawajhaani laba wejibaa ay jaa-izaani bannaan. Naxwu waxasibu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitnatun, markaa waa naasiba, iyo anlaa takuunu. Quri'a waa la akhriyey fi sabcati, sabcadii baa la akhriyey, binasbi ay binasbi alficli, waalrafci ay birafci lficli. Wathaani ka labaadi lan weeye, naxu lan nabraxa calayhi caakifiina. Lantu waa naafiyadii, nabraxana waa ficil maadi, waa ficil mudaaric. An huwa waxaan u jeedaa naxnu baa ismigii ah, caakifiinana waa khabarkii, calayhina waa jaariya majruur. Nabraxa ayaa lagu xidhaya, lan nabraxa ay lan nazuula calayhi ay calaa cibaadati alcijli caakifiina. Wathaalithu kay weeye, kaydii almasdariyatu ee masdariyada ahayd, wahiya iyadoo almasbuuqatu waa tii lagala hormaray bilaami laam lafdan, lafdan xagga dhawaqa, naxu likay laa ta'sa weeye. Waayahay, kaydaasi markaa waa masderiya waayo. Aw taqdiiran ji'tu kay tukrimanii, likay tukrimanii bay ka dhigan tahay. Kayda dambe laamta waa loo soo qadaraya. Fain lam tuqadar ilaamu laam haddii aan la qadarin, fakay kay jaaratun xarfuljar bay noqonaysaa. Walficlu ficilkuna mansuuban waa la nasbinayaa, bian mudmaratan baa lagu nasbinayaa, bacdaha ay bacda kay wujuuban, oo laam lama qadarayo, kaydu xarfuljar bay noqonaysaa, antuna waa ficilkuna waa mansuuban bian mudmara wujuuban, anta iyo ficilka dambena waa la isku dhalaalin, kaydan xarfuljarkaabaa markaa jaraysa markaa. Waayahay, waraabicu ka afraadi idan weeye, in sudirat haddii loo horreysiiyo fii awali lkalaami, wa kaana alficlu ficilkuna u ahaaday bacdaha idanta kadib mustaqbalan mid mustaqbaloo soo socda, wa mutasilan uu yahay mid la xidhiidha bihaa idanta la xidhiidha, Aw ambase munfasilan mid la soocay uu yahay ficilkii canhaa idanta laga soocay, bilqasami lagaga soocay, aw bilaa annaafiyati lagaga soocay. Naxwu idan ukrimaka wa idan wallaahi ukrimaka wa idan laa ukhayibaka, ku hoojin maayo oo garabkaaga ka bixin maayo. Jawaaban xaaluu yahay hadalkaasi mid jawaabu ah liman qof qaala ku yidhi ana anigu aatiika waan kuu iman, ayaad intaa ugu jawaabaysaa. Wa tusamaa waa la magacaaba hiya idanta xarfa jawaabin wa jazaain baa lagu magacaaba. Wathaani ka labaadi wahuwa kaasina maaya aladii kii weeye yansibu nasbinaya almudaarica mudaarica bian an ku nasbinaya mudmaratan biidmaari an an qarin la qariye lagu nasbinayo bacdahu ficilkaa kadib. Wahuwa kaasina qismaani waa laba qaybood. Maa qayb weeye yudmaru la qariyo an la qariyo bacdahu ficilka kadib la qarinayo jawaazan si bannaan loo qarinayo, bacdahu ay bacda naasibi naasibka kadib la qarinayo. Oo antu waxay u dhaxaysaa waxa hore oo naasi laamu tacliilka iyo dee wowda iyo fa'da iyo kuwa la midka ah iyo ficilkay antu udhaxaysa. Marka bacdahu ay bacda alcaamili. Wamaa qayb wey yudmaru la qariyo an la qariyo bacdahu wujuuban la qariyo. Falawalu qaybta hore jawaasanta loo qarinaya khamsatun weeye, wahiya laamu kay weeye, laamu tacliila waa la yidhahdaa. Wa umirnaa waana la faray linuslima, laamtu waa laamu tacliil, nuslimuna ficlu mudaaricun mansuuban bian mudmara jawaazan. Walwaaw weeye, walfaa weeye, wahuma weeye, wa aw weeye, xuruuftii madkuuraadkii alcaatifaatu cadfayey calaa ismin ismi ay cadfayaan, ismigaasoo khaalisin saafi ah. Oo khaalis maxaad uga jeedaa? Ay laysa ma ahaanin huwa ismigaasi fii ta'wiililficil ficil fii ta'wiililficli ficil macnihii ma wato ee waa khaalisa, waa saafiyo, waa masderkii. Naxwu qowlihi wa lubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Haa, islaan amba gabadh miyi qarfa ah ku noolayd oo nagnagiigana ayuu nin reer magaala guursaday, nin reer magaala guursaday. Deetana dabaq iyo fooq dheer buu saaray. Fooqii iyo dabaqii iyo wixii magaaladii namcadii ay haysatay ayuunbay la qabsan weyday. Adhigii iyo cidii iyo miyigii iyo shimbirihii iyo wixii dhaadhaada hayey ayuunbay mar walba maskaxda ku haysata. Halkanna waa noo shimbiro walaa noo adhi ma jiro, soo ma ah? Dabeetana waxay tidhi dharkii adkaa ee miyiga ay ku xidhanaysayna dhar yaroo jilicsan oo dee dixiina ayaa loo xidhay. Deetana wixii dharkii adkaana way dharkii adkaana maankay ku haystaa, kuwan jilicdaysana way la yaaban tahay. Markaasay gabayday. Ila mararka qaarkood gabayga ciil baa kaa keena, soo maaha, iyo meel lagugu xidhay. Dee waxay tidhi walubsu cabaa'atin dhar adag inaan xidho, wa taqara cayni indhahayguna ay doogsadaan oo adhigaygii iyo wixii aan aqaanay ay ku doogsadaan, hee axabu ilaya taasaa la iga kalgacayl badaya min lubsi shufuufi maryo jiljilicsan oo aana niyadba u haynin in la ii xidho. Cabaa'adu waa dharka khaliidkae adag, shufuufkuna waa dharka jilicdasan. La soco, lubsu waa mubtada, waana masderkii wax lagu cadfayey, waana mudaaf, cabaa'atin waa mudaaf ilayhi, waa xarfu cadfin. Taqara waa ficil mudaaric, faacilku waa taqara waa ficil mudaaric. Haye, wa taqara caynii, wa taqara caynii masderka laga antuna ficilkuna waa mansuubun bian mudmara jawaazan bacda waawil cadfi. Taqara asalku muxuu noqon lahaa? Wa lubsu cabaa'atin wa quratu caynii, wa lubsu cabaa'atin inaan xidho dhar adag, wa quratu cayni dharkaa adagaan xidhanahayna indhahaygu ay doogsanayaan. Marka waa taqara anta naasibada ah meesha ku jirta iyo ficilkaa la isku dhalaalin, ismi baa laga soo saaray. Ismiga maxaa lagu cadfaya markaa? Lubsuda horaa lagu cadfaya. Lowlaa wa qowlihi lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid samafal u baahan doonitaanka la doonayo haddaanu jiri lahayn, oo fa urdiyahu qofkaas samafalka u baahan aan raalli geliyo haddaanay taasi jiri lahayn, maa kuntu anigu maan ahaadeen uuhiru mid doona itraaban maal iyo hanti oo calaa tarabin faqri kamaan doorteen. Ninkan waa nin wuxuu leeyahay maalka iyo hantida waxaan u samaysanayaa haddii aanan maanka iyo maskaxda ku hayn lahayn muctar. Muctarku waa maxay? Waa alladii yaxtaaju ilaa musaacadatin, waa qofka musaacadada baahida u baahan, kaalmaynta u baahan. Bimacnaa qof kaalmo u baahan Haddii aanu jiri lahayn faqriga iyo maalka, maan kala doorteenba, faqrigaan iska dooran laha, laakiin maalka waxaan u dooranayaa waxaa jirta dad u baahan in la gacan qabto. Markaa dadka inaan gacan qabto ayaan maalkaba u tabcanaya. Waa niyatun saadiqa, soo ma? Waa niyo fiican de. Waayo qofku marka uu dhinto waxa ugu horreeya u tabaya waa maxay? Waa sadaqo. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa, soo ma? Wa akun min asaalixiin. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Waxa maankiisa ku soo dhacay sadaqay noqoto. Maxalushaahidku waa maxay? Lowlaa tawaqucu waa mubtada. Waxaynu hore u soo maray lowlaada mubtadaha ka dambeeya khabarkeedu waa waajib in la xadfo, soo ma? Lowlaa tawaqucu muctarin mawjuudun faurdiyahu, faurdiyahu. Waayo irdaaba markaa lagu qadarayaayo ayaa lagu awilayaayo. Irdaagina waa maxay? Waa masderkii. Markaa si ismiga hore ismiga dambe loogu xidho. Wa qowlihi inii waqatlii sulaykan uma acqilahu kathawri yudrabu lamaa caafat ilbaqaru. Inii aniga iyo waqatli dilka aan dilay Sulayka, ninka Sulayk la yidhaahdo, uma acqilahu, dabeetana magtiisa aan bixiyo, alleelaha kathawri sidii dibi oo kale ayaan ahay. Waayo yudrabu waa la garaaca dibiga, lamaa goortii baa la garaacaa, caafat ilbaqaru lo'du ay biyo diido. Ninkani nin shaaciro buu ahaa. Isagoo meel maraya ayaa wuxuu arkay nin islaan dhibaataynaya, nin gabadh dhibaataynaya u arkay. Meel buu marayaa, gabadh baa la dhibaataynaya. Ninkan dhibaataynayaana gabadhan wuxuu u dhibaataynayaa inuu dhibaato ku sameeyo u dhibaataynaya. Deetana muxuu sameeyey? Kiiraa ku kacday, wuu qiirooday. Waayo qofka muslimka ah muqadasaatu diin marka la taabto dee waa inuu jiboodo dee, soo ma? Laakiin qabyaaladdu dee inaka qabyaaladda ayna istaadho, soo ma? Laakiin diintu inta badan inaka Soomaalida ma istaadho. Laakiin qabyaaladdu waa maxay? Furaha waxay ugu rogaysaa, way gebigiisa waxay geenaysaa 100. Dabeetana ninkan wuxuu arkay ninkan gabadhan miskiinta ku adiyoonaya dhibaya, kurku ka jarayba. Waayo difaacan lihadihi almar'ati buu ninkan u dilay. Kow haye, waxaa lagu yidhi sumaada dilin, haa, waa inaad magtiisa bixisaa. Deetana wuxuu yidhi innii aniga wa qatlii Sulayka, ninka Suleyk dilka aan dilay, uma acqilahu, dabeetana magtiisa aan bixiyo, hee ka thawri dibi oo kale ayaana. Carabta waxay taqaanaa dee malaha dee qoladan lo'da taqaana way taqaanu, lo ma garanaye, malaha qolada lo'duna way garanaysaa. Lo'du marka ay biyaha cabbayso, marka ay biyo diiddo, waxaa biyaha lagu ogolaysiiyaa dibigaa la dilaa, dibigaa qawda laga saaraa. Budun baad soo qaadanaysaa, dibiga un baad dilaysaa, toos bay u qabsanaysaa sidhinka. Lo-dii kale dhadigiina toos bay sidhinka u qabsanaysaa, biyaha darka bay ku yaacaysaa. Muxuu ku leeyahay haddaba dibigan maxaa loo dilayaa? Si ay lo-du u faa'iido, soo ma? Aniguna ninkan waan dilay, magtii waa laygu dhibayaa, soo maaha? Aniguna qof kale aan u faa'iideyey, soo maha? Qof baan badbaadiyey, qofkii aan badbaadiyey ayaa aniguna dhib waxaan u galay qofkaas si aan u badbaadiyey, soo maha? Anigana waa maxay waxaa laygu dhibayaa? Inaan magtii bixiyo wey macnuhu. Marka dibi oo kale aan ahay, waay dibiga waxaa loo garaaca si ay lo-du uga faa'iida, anigana waxaa la ii garaacayaa dee waan u faa'iideyey. Dee hadduu Ilaahay dartii u samayn lahaa muu calaacaleen malaha, dee ikhlaas darray ka ahayd. Ka soco. Inii aniga waqatlii Sulaykan uma acqilahu, acqila weeye kaasi. Waxay noqonaysaa inii waqatlii Sulaykan uma caqlii, bixinta aan magtiisa bixinayo. Wa qowlihi tacaala aw yursila rasuula, aw irsaalan ayuu noqonayaa, ursila irsaalan ayuu noqon. Wathani wahuwa maa tudmaru an bacdahu wujuuban. Halka aynu ku dayno, wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.